Maanta waxaa og tihiin farxadda halkan aan u joogno ma ahan mid dhammaystiran. Dalkeenna cadow badan ayuu leeyahay, caqabado badanna way jiraan. Markii aan burburnay muddo ayaa cadowga waxay jeclaayeen in aan dunida wax la qaybsanin ee aan ku noolaanno sida xilligii dadka ugaadha ay ku noolaayeen oo kale inaan ku noolaanno, adduunyadana aan nala xisaabsanin ayaa cadow badan ay jeclaayeen. Laakiin marka hadda la arkay inaan ka soo baxayno godadkii nagula aasay ee aan soo noolaanayno oo ahmiyad aan yeelannay oo saaxiibo aan yeelannay, weeraro dhinacyo kala duwan ah ayaa nalagu soo qaaday. Farxaddana dadkeenna looma oggolo iyo horumarka. Waxaad xasuusataan sanadkan sanadkii ka horreeyey markii dayntii dalka laga cafiyey, iyadoo farxaddii dayn cafinta loo dabaaldegaya, in Itoobiya ay ku dhawaaqday baddeenna qayb ka mid inay qaadanayso. Dagaal siyaasadeed oo hal sano qaatay ayaa la galay, guul ayuuna kusoo dhammaaday. Maantana waxaad ka warhaysaan doorashadii loo dareeray ee taariikhiga ahayd ee bilaabatay, farxaddeydii oo maaragtay bilow ah in lagu soo beegay in Soomaaliya qarnimadeedii la kala dhantaalo oo la yidhaahdo maaragtay Yuhuud ayaa aqoonsanaysa Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaas oo dhan waa isku day la diidayo Soomaaliya mar labaad ayadoo awood leh dunida inay qayb ka noqoto waxna la qaybsato. Laakiin muxuu ahaa challenge-ga iyo culaysyada jira ayaa maaragtay dad naga dhigaya, na baraya inaan midowno, na baraya inaan isku tashanno. Waxaad og tihiin dalkeenna markii la yidhi maaragtay dayax gacmeed baa laga dirayaa, shidaal baa la soo saarayaa, ayaa uu bilowday dunidii inay nagu tartanto, ayaa ay bilowday dunidii inayna kala jiidato, ayaa ay bilowday dunidii inayna kala qaybiso, qaybo ka mid ayna kala qaybiyaan. Sidaa og tihiin, Israa'iil 78-da sano ay jirtay waxay ku nooleed go'doon siyaasadeed. Waxaa meesha ku hayay keliyana waxay ahaayeen dowladda Maraykanka ayaa meesha ku haysa. Waxayna ogaadeen in ra'yi caamkii Maraykankana isbeddelayo oo New York oo meesha ugu badneed laga taageeri jiray ah Mamdani Zohran laga doortay. Walwal badan baa lasoo dirsay in Maraykan meesha uusan kusii hayn doonin ama taageerada Maraykanka keliya inay ku filneen meesha inay sii joogaan. Waxay raadinayaan hab kale ay kusii noolaadaan ay kusii jiraan, taas oo ah mid siyaasadeed iyo mid military intaba. Waxay doonayaan dowladihii muslimiinta iyo kuwii carabta dhammaan inay qaybiyaan. Suuriya ayay rabaan laba dal iyo dhowr dal inay ka sameeyaan. Yaman ayay rabaan inay kala qaybiyaan. Suudaan bay rabaan inay kala qaybiyaan. Soomaaliya bay rabaan inay kala qaybiyaan iyo dowladaha muslimiinta oo dhan, ayagoo ka faa'iidaya laba arrimood oo kale ah: inay ayaga isku mashquulaan oo hubka isugu dhiibaan, qaarna xulufo la noqdaan, qaarna cadow ka dhigtaan, oo ayada marka seef ay joogto oo aan la soo gaarin. Iyo qodobka labaad oo ah go'doonka siyaasadeed inay ka baxdo oo dowladahaasi ay ka jartay ee ay aqoonsatay berrito masraxyada siyaasadeed ayada inay ku difaacaan oo saaxiib ay ugu noqdaan. Waa istaraatiijiyad ay rabto Israa'iil inay ku sii noolaato, maadaama ciddii meesha ku hayn jirtay hubanti la'aan ay ka soo wajahayso. Waxaan rabnaa dalkeenna culaysyo intaa ka badan ayay usoo halgameen, ayna ka soo baxeen, haddeerna way ka bixi karaan culaysyada jira insha Allahu tacaala. Dhallinyartan hadda maanta farxadda ay ka muuqato ee qalin jibisay, waxaa hor yaalla mas-uuliyad weyn. Farxadda hor taalla ka sokow, waxaa hor taalla mas-uuliyad weyn oo ah dalkan dhismihiisana inay ka qayb qaataan, difaaciddiisana ay ka qayb qaataan. Dhismihiisa ay ka qayb qaadan karaan, doorashooyinka hadda bilowday ayay ka qayb qaadan karaan, dimuqraadiyiinta dalka ay ka qayb qaadan karaan.
In laga baxa maaragtay wixii hore aan ugu soo jirnay, in laga baxay qayb ka qaadan karaan, difaaciddiisana qayb bay ka qaadan karaan. In maxay ahayd intaan oo awood ah oo wax baratay oo aqoon-yahan ah, waxa weeye dalkan wax weyn bay u tari karaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay idinka dhigo kuwa maaragtay ayagana naftooda iyo ehelkooda wax u taro, dalkoodana wax ku soo kordhiyo inaad noqotaan ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa.